Waxbarashada Al Kuwait ee magaalada Hargeysa qaybtiisa tababarada beeraha iyo qaybta xirfadaha hablaha ayaa maanta xaflad qalinjabina u qabtay 31 hablood oo dhammaystay xirfadda dawaarka iyo 15 inan oo iyaguna bartay aqoonta casriga ah ee beeraha ee loo yaqaano greenhouse-ka. Waxaana ka soo qayb galay xafladdii loo qabtay ardaydaasi qalinjabinaysay maamulka sare ee hay-adda Al Kuwait, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha taageera xarunta waxbarashada ee Al Kuwait, culima awdiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxa wax soo saarka ee hay-adda ARC, Injineer Xuseen Mutawali.
اليوم نحتفل بإتمام البرامج التدريبية. البرنامج الأول برنامج تعليم فنون الخياطة والتفصيل، والذي أقيم بالمعهد الحرفي للفتيات. البرنامج في تأهيل وتمكين أبنائنا وإخواننا وأخواتنا من تعليم حرفة أو مهنة يكتسبون منها ويأكلون من عمل أيديهم ويساهمون في تنمية مجتمعاتهم.
Waxaana uu sheegay inay maanta u xafladeynayaan ardayda dhammaysatay labada tababar ee beeraha iyo barashada dawaarka. Waxaana uu sheegay muhiimadda ay leedahay in la barto xirfadaha, kuwaasoo uu sheegay inay ka qayb qaadanayaan horumarka bulshada iyo kor u kaca dhaqaalaha.
Weyaan waa saricii baanu baranay oo waxa weeyaan qaabkii beerihii horena looga gudbi lahaa oo wax soo saarka lagu samayn lahaa. Marka kolley waxaan doonaynay inaanu annaguna cilmigan aanu barannay aan u gudbinno dad. Waxaanu ka nimi gobolka Sanaag baan annagu ka nimiyo. Kolley hay-adda NRC iyo hay-adda Alraxmi ee Alkuwaiti waxa weeyaan aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan meesha ka maqnay wasaaraddii beeraha oo iyaduna nala joogtay.
Waxaan halkan aniga iyo saaxiibadahayga igala tirsan qaybta xirfadda dawaarka ee macadka xirfadda mahad ballaaran ayaan u jeedinaynaa macallimiinta xirfadda iyo farsamada gacanta ee Kuweytiga.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay xubno isugu jira xildhibaano, culimaaudiin, mas-uuliyiinta hay-adaha NRC, Save Children iyo Gaafo.
31 hablood ayaa waxa ay barteen si bilaash ah sida wax loo tolo, lana siiyey inan walba mashiinkii ay ku shaqaysanaysay, taas oo door weyn ka qaadan doonta usraddeeda ay ka mid tahay si ay dhaqaalahooda sare ugu soo qaado. Inamada bartay beeraha ee 13-ka reer Ceerigaabo iyo labada reer Hargeysa, waxa aan doonaya inaan idin idhaahdo farsamo aad iyo aad u fiican baa barateen.
Waxaan mahadcelin ballaadhan u jeedinayaa macadkan aadka u qiimaha badan ee fursadda fiican waddankeenna siiyey noocyada kala duwan. Waxa weeye barnaamijkani waxaan ugu tala galnay oo ubacdiisu ahayd in ardayda Ceerigaabo laga keenay oo ay la socdaan arday iyaguna ka socda wasaaradda beeraha oo saddexa, hal qof oo ka socda wasaaradda beeraha ee heer gobol Sanaag, iyo laba arday oo ka socda heer qaran Hargeysa, iyo hal qof oo ka socda jaamacadda Sanaag University, iyo hal qof oo ka socda NRC ayaa barnaamijka ka faa'iidaysanayay. Markaa tirada guud waxay ahayd 15-ka qof. Ujeeddadan ugu talagalay waxay ahayd dadku inay wax ka bartaan oy fahmaan sida wax loo beerto, gaar ahaan greenhouse-yada. Waxaan rajaynaynaa Ceerigaabo oo markay ugu yar tahay tamaandho aan dibadda laga keenin inaynu aragno sannadada soo socda.
Shaqadan wanaagsan iyo tababarkan maanta aynu u joogno ee lagu soo saaray hablaha farshaxanka iyo farsamada bartay iyo inamada waxa weeyaan ka faa'iidaystay waxa weeyaan beeraha. Waxaan leeyahay khaasatan inamada beeraha barteen, waxa weeye farsamada aad barateen ee beeraha ha ka santaagina ee ku shaqeeya.
Aniga maanta sharaf weyn bay ii tahay degmada Macalin Haaruun maxad ku yaalla Oo intaasoo arday ay maanta ka qalin jabinayso, weliba ardayda qaar ay ka yimaadeen mastaafo dhan 700 kilomitir gobolka Sanaag in lagu qiyaaso. Aad iyo aad bay sharaf weyn noo tahay, anigoo ku hadlaya afkii dowladda hoose.
Horta machadkan Kuweytiga in badan wuxuu waxtar u yeeshay dalka. Waad arkaysaan maanta wax soo saarkay soo bandhigeen. Assessmentkaanu sameynay waxaanu ogaanay iskuulka Kuweytiga inuu yahay ama machadka Kuweytiga meesha ugu wanaagsanee maanta farshaxanka gacanta number one ku haysta xagga tacliinta xagga Somaliland. Waxaanu u keensanay macallimiin si ay noogu sameeyeen upgrading, maadaama ay haystaan qalabkii ugu dambeeyey ee casriga ahaa iyo tacliintii maaragtay munaasabka ku ahayd ardadaanu doonayna inay barato. Runtii Save Children farsamada gacanta waxay ka shaqaynaysay muddo dheer.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guud ee hay-adda ARC, Doctor Cabdiraxmaan Macalimo.
ومدربي هذه الدورات الزراعية أو التنموية المختلفة من خياطة وغيرها. تنوعت مشاريع لجنة أفريقيا للإغاثة التي تعمل في القرن الأفريقي بشكل عام. هذه المؤسسة الممثلة للرحمة العالمية الكويتية، وأكبر مشروع في أرض الصومال يعتبر مجمع الكويت للتنمية.
Waxaana uu sheegay in barashada xirfaduhu ay tahay qaabka lagu horumarinayo bulshada. Hay-adda ARC oo hoos timaada hay-adda Raxmul Caalamiya ee dalka Kuwait oo ka shaqaysa dalal badan oo Afrikayna ay Somaliland ka fuliso mashaariicda horumarinta dhinaca xirfadaha ee nolosha bulshada kor u qaadaya.